Allihii ancaamtiyo nicmadan nooga cimidhsiiyey, allihii cuquushiyo fahmadan noo camiray khayrka ee caafimaad taama iyo cududan noo yeelay, waa inaan dhammaan caabudno oon toobadda u celinno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu xadhigga ka jaraynaa MCH kii magaalada Balli Kaliil in degmada Sabowanaag, kaasoonu Ilaahay uga baryayno inuu noqdo mid lagu intifaaco oo ay ku intifaacaan dhallaanka iyo carruurta iyo dadka deegaankan degani. Waxaananu idinku furaynaa magaca Ilaahay ee qaaliga ah si uu u noqdo mid taabagala. Bismillaah wa calaa barakatillaah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu ku sugannahay Balli Kaliil ee deegaanka Sabawanaag. Waxaanaanu u soconnaa furitaanka MCH kan ama hooyadiiyo dhallaankan. Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaynu u soconnaa. Siday noo caadada ahayd, waxaynu nahay dad muslina, waxaanan ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka, waxaana inoo akhriyi doonaa Sheekh Axmed Caydiid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa mid ka mida odayaasha Balli Kaliil. Waxaan ku soo dhoweynayaa Saleebaan Maxamed Ciid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allah mahadle. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wafdigan uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka. Xanaanadan iminka muddo dheer bay naga xidhnayd, aad iyo aadna waannu ugu baahnayn, waayo waxaanu dee tegi jirnay meelo naga fogfog baanu tegi jirnay oo dumarku markay haddii la idhaahdo maanta ama umulayaan ama dawooyin ay u baahdaan. Markaa ilaashinta sidaan u ilaashanaynaa annagayna jirtaa, laakiinse kol haddii maanta xadhigga noologa jaray, waxaanu isna maanta u baahannahay wasiirka in ay haddii la idhaahdo maanta iyagana noo soo qalabeeyaan oo dawooyinkii noo keenaan oo shaqaalii noo keenaan oo ay iyaguna maanta haddii la idhaahdo dee taasaan uga baahannahay iyagana maanta.
Waxaa iminkana ku xigi doona Xasan Axmed Aadan.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام لله على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Rabbi baa mahad leh. Kolka xigta waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenku hogaaminayo, isu soo kaya xilqaamay, noo wada MCH-kan inay noo furaan oo ummaddu ka faa'iidaysato, uu dadka anfaco. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qof kasta oo xanuunsada waxaana qabsan jirtay in baabuur loo raadiyo, lagu geeyo meel cusbitaal noogu dhow. Qofkii kolkuu buko ama fooli hayso meel looma soconayo, waa in horta baabuur la raadiya. Qofkii hela unbaa dabadeed la geyn jiray ee goob caafimaad. Qofkii waaya ee baabuur loo waayo waa halkiisa u daayuunbay ahaan jirtay, ama dab ha lagu gubo ama haddii baydankeeda leeyahay islaani ha diirdiiriso, waxunbay ahayd halkiisa u dah. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Dowladda iyo wasaaradda baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa mar labaad. Waxaan filayaa oo aanu malaysanaynaa inay naga furan doonto qof baabuur loo raadiyo oo sakaraada ama fooli haysoo madaxayo iyo mid gaadhiba loo waayo oo halkiisa la yidhaahdo dee Rabbi uun ilaahiisa uun dee aan la baxanaanina la odhan jiray. Baahida inay wax ka tari doontaa baanu malaysanaynaa insha Allah. Intaa waxaan ku dari lahaa oonaan halmaami karin hablihii noo dhisay gurigan. Ma halmaami karna hablihii. Hablaha Hablaha hambalyiyo ducaba u huroo, awalba hanaqaadka waan ku hubaye, hawl wiil dayacay hinjinaya.
Waxaanaan iminkana ku soo dhoweyn doonaa Saynab Cabdi Jaamac.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa wasiirada sharafta leh, Mahdi Cismaan Buuri. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay kuu saaro. Maanta anigu waxaan ahay xubin ka tirsan hablihii ururka Dalaayad ee dhisay xanaanadan, ugu tuuracay dadkooda jilicsan ee baahida badani ay u hayso, maxay ahayday, caafimaad darrada, ee halkaa intoo laga qaaday ilaa Hargeysa iyo ilaa halkaa intaa lasii waday ee lasii walqinayay ayay ka diireen hablaha ururka Dalaayad, dal iyo dabad meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay midho dhalkiinu maanta waa kan daawada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Innagoo xafladdeenii ku guda jirna, iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa amaalkiisii.
Marka hore anu waxaan salaamayaa wasiirka caafimaadka iyo xubnaha caafimaadka ka socda. Marka kale waxaan salaamaya on aada iyo aad u salaamayaa hablihii xanaanadan ka qayb qaatay dhisideeda, fikir iyo hantiba ku bixiyey. Aada iyo aad baan hablaha u salaamaya. Marka labaad, anoo ku hadlaya afka hooyooyinka magaaladan Balli Kaliil, aad baan horta ugu faraxsannahay xanaanada maanta lanoo xadhig jaray, sababtoo ah dhibaato weyn baa naga haysatay xanaana la-aanta haddii aanu nahay haweenka magaaladan Balli Kaliil iyo hooyooyinka. Waxaana haystay hooyada maanta foolata ee umusho ee dhiig la-aan ku dhacdo in halkan lagala cararo oo weliba baabuur loo waayo. Waxaa dhacday taliyaha magaaladan Maxamuud in gaadhi yar uu wadan jiray inan halkan ku umushay oo dhiig la-aan loola cararay inuu isagu qaaday, in markuu dhexda marayo ay inantii ku geeriyootay. Markaa dhibaatooyinkaas ayaa aada iyo aada noo haystay. Markaa maanta aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, kuna soo dhaweynaynaa in wax kastoo danaynaya hooyooyinka iyo dhallaanka caafimaad darradu haysato. Waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa wasiirka caafimaadka in uu si deg dega weliba uu noogu soo qalabeeyo oo uu noo keeno weliba dhakhaatiir takhasus ku leh hooyada iyo dhallaanka.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa Public Health, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Bashiir Cabdi Saleebaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, xildhibaanada, odayaasha iyo bulshada reer Balli Kaliil, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu maanta halkan u joognaa inayn furno xanaano loogu talagalay in lagu daryeelo caafimaadka bulshada degan Balli Kaliil. Waxaan mahad weyn u soo jeedinayaa runtii, waxaa la yidhi waxaa dhisay hablo ka tirsan bulshada halkan degtaa. Waxay tusaysaa inay tahay tallaabo ku dayasho leh, waayo waxaa laga hadlayay waa hooyo iyo dhallaan. Marka waxay tusaysaa hablaha wacyigooda inuu sarreeyo, inay u damaqadaan hooyadii iyo dhallaankii bulshada halkan degan ahayd. Dhibaatooyinka iminka aynu halkan ka sheekeynaynay, gabadhii isku go'day oo kale, waxa weeyaan meeshanaa loogu talagalay inay qaybta ugu weyn ka qabato. Wixii markaa shaqaale caafimaadka halkan joogaa ay itaal u waayaan ayaa loo soo diri doonaa meelaha ka sarreeya. Waa maalin farxad leh runtii. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa hablaha dhisay ee ku tabcay in halkan maanta aynu joogno ay dhisaan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa Xildhibaan Xasan Cabdi Maxamed.
Bismi illaahi, alxamdu lilaah, bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan martisada halkan fadhida waxaan idin leeyahay, wasiirka xogeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, dhakhaatiirta, odayaasha, haweenka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta runtii waa maalin farxadeed oo maalin aad u wanaagsan. Waxaynu isugu nimi maanta inuu furno dhakhtarkii magaalada Balle Kaliil ee degmada Sabowanaag, dhakhtarkaasoo muddo iminka dheer dhisnaa, saa la sheegana ay dhisteen hablaha deegaanka soo jeedaa. Runtii Ilahay khayr ha siiye.
Yana runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno. Markaa inagu deegaan ahaan amba ka dhista amba ina ha dhista, waxaynu qaban karna qabanay, isugu nimi, waa joognaa. Waxaynu u baahannahay maanta wasaaraddii horumarinta caafimaadka bacdama ay nala joogto inay inoo furto, soona qalabayso, dhakhaatiirtiina ay keento. Markaa kadib wuxuu dee intaa marka la keenana wuxuu kafayn doonaa runtii baahidii loo dhisay ee keentay in la dhiso ayuu kafayn doonaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka si uu kelmadiisa u yidhaahdo, waxaynu ka sugayna u ballan qaado. Kusoo dhawo wasiir, saacadda wasiir.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. In Xildhibaan Xasan, in agaasimaha public healthka Bashiir, odayaashii ilaa saaka oo dhanna sugayey. Runtii Xasan wuu u dadaalay, maxay ahayd in xaruntan caafimaadka. Waxaananu xaawilaynaa wasaaradda caafimaadka haddaanu nahay wiiggii laba jeer inay yimaadaan dhakhtarradu oo ay, maxay ahayd, wixii bukaanee yaalla ay meeshaa ku daweeyaan. Waad ogtihiinoo tuuladu dee waa 40 aqalee yaryar, way ku adkaanaysaa dee ilmaha ku dhashay Hargeyse amba Burco amba Boorame, laakiin ruuxa meeshan ku dhashay marka loo tababaro wuxuu noqonayaa dee ruux meesha ku dhashay oo isla markaana sarkaal caafimaad. Wuu ku farxayaa, beeshaa ku farxaysaa, annagaa ku farxaynaa. Wuxuu noqonayaa ruux meeshii jooga. Xanaanooyinkan aanu furayno waxaannu jecel lahay inay noqdaan qaar la gaadhi karo, la awoodi karo oo furnaan doona ayaannu jecel lahay. Haa, halkan waxaan uga mahadnaqayaa, geeridu ha ilowdee, hablihii dhisay, maxay ahayd, MCH kan oo ku dayasho mudan. Waxa weeyaan dee waa barkumataal bay noqonaysaa wasiirkii oo halkaa yimi, hablihii oo intan dhisay inuu isaguna maanta soo qalabayn waayo. Meel fog baydu bahalkii dhigteenoo dee waxaydu naga rajaynaysaa uun haddaanu iska kiin celin weyno inaanu bal idinku barbar dhacno uun. Dee kolkaa insha Allah bismillaahi alkariim si farxad leh ayaanu annaguna idinla shaqaynaynaa oo xigmadi ku jirto oo walaalnimo ku jirto oo tolnimo ku jirto oo dowladnimo ku jirto. Waxaananu idinka rajaynaynaa halkii xoolaha aad ka soo saarteen in xasanaadka miisaanka Ilaahay idiin saaro, carruurta idinku barakeeyo.